War aniga mushkilad bay haysataa, mucjiza wallahi haysataa. Waryahay Bobo, markaan is iraahdo qofka soo qabo ayuunbuu codkii tegayaa. I don't know what's going on, ma garanayo wallahi. Laakiinse what's that big problem aan ku arkay? Ma meel laga fix garayaa jirta codka? Ma meel codka laga hagaajiyaa jirtaa? Hadda waa lay maqlahaa. Waa gooran go'ay aan soo baxaye, waa gooran intaan go'ay haddana dib usoo noqdee. Haddii aan si kusii joogi lahay mad maqasheen. Liban Diiri, aad baan ku salaamay walaal, soo dhawow. Aad iyo aad baan ku salaamay, soo dhawow. Maad maqasheen haddaan sidii kusii joogi lahaa, laakiinse waa gooraan intaan gooyey khadkii aan dib ugu soo noqday baa codkayga maqashay. Big problem baa jira. Problemku wuxuu yahay ma garanayo, laakiinse ay problemka ilaa ay beri hore ayaan arkay. Problemka ilaa berigii hore aan arkay. Maxay tahay? Isugu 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 dadka ma aragtay xanuunsanaya, xanuunsanaya ma aragtay dadka xanuunsanaya o dhan ma aragtay? I don't need to see it. Yeah, out of nowhere ayay mataqaanaa iskaba bukaanba, automatically wayba iska bukaanba. Meel farxadi taalo wax kale laga hadlayay, wax kale la imanaya, and that's not good at all. Marka dadka xanuunsanaya absolutely, absolutely inay indhahayga xitaa qabtaan ma jeclay. Inaan markiiba mataqaanaa hore isaga tuuraan jeclaa block, because iyaga ya annaga te koolba nagama dhexeeyo. Okay, saki waxaan kaasoo garaacayaa de walaal maxaan kusoo qabtaa cala haddaan kusoo qabto imika codkii baa tegaye. Haddaan salaado soo qabo qof codkii baa tegaya, finish. Laakiinse qeybta waxaan kaasoo garaaci karaa waan kusoo garaaci karaa walaala. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waryahay Bobo.
Haa walaal, see tahay?
Aala wasahlan. Horta aad baan kuu salaamaya kowdhe.
Waan kaa qaadinaa.
Dadkuna way ku wada dhegaysanayaan, laba dheh.
Waa gartay.
Maxay tahay, adigu qurbahaad joogtaa hadda, wax kole waxaa tahay dadka qurbaha jooga programka uu ku saabsan yahay baa tahay.
Waa gartay, qurba hadda ma joogeen. Beri baan joogi jiray.
Xagee joogtaa imika?
Wadankii hooyaan joogaa ee ku soco.
Xagee oo xagee tagtay? Ma Lascaanood baa tagtay?
Maya, maya, Laascaanood dhulkaa ma dega anigu ye. Adu aan dhaqaaqina.
Okay, waaye meeshaa doontidba tago, ceriya dhul meeshaa doontidba tago. Adigu qurba joog iyo qolqoljoog maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi waa su-aal wanaagsan, laakiin labaduba dee waa waxay leeyihiin positive iyo negative way leeyihiin, laakiin dee hadba waa qofka suu iska dhigo, taas unba ka aaminsanahay.
Adigu fikirka guud ahaaneed marka aad eegaysid ummadda, yacni waddankii joogta iyo kuwa qurbaha jooga, markaad waddankii joogtid sida lagula dhaqmayo iyo sida mataqaanaaye aad dareensan tahay, dadka ma la qaybsan kartaa?
Wallahi Kaltuun, dadku dad xunna way leeyihiin, dad wanaagsanna way leeyihiin, laakiin mar walba isbisil ahaan dadka micnaha darjoogtaaba wacan baan oran karaa mar walba, waayo wax stress iyo wax dhiba iyo wax problem oo joogta ah ma leh. Laakiin waad dareemi kartaa qofku markuu waddankiisa kasoo maqan yahay dhib walba uu la kulmi karayaa, isaga unbay ku koobnaanaysaa. Taasna waxa weeye waxaan anu oran lahaa micnaha dadka wadankii jooga ayaa intay doonaan micnaha intay doonaan ixtiraam badan, taasaan anigu aaminsanahay.
Markaa ma dareentid miya in lagu yidhaahdo dadka qurbaha jooga dhaqan xumo noo keenay, dadka qurbaha jooga maciishada nagu qaaliyeeyey, dadka qurbaha jooga dumarkii oo dhan naga wada guursaday, dadka qurbaha jooga waxaa nagu sameeyey, waxyaabaha ma dareentid miya?
Waa jirtaa xagga guurka qurbaha way qaali gareeyeen oo wiil dee intaas oo sano oo gabar la sheekaysanaya baa nin hadda maanta yimi ka dulqaadaya. Taa waa wax jirta, laakiin qof walba suu iska dhigayo labada qof wixii ka dhexeeyey. Laakiin dhaqan xumaduna de waa qof iyo fakirkiisa iyo caqligiisa. Taa anigu kuma saleynayo dadkoo dhan uma baqaadina.
Oo siduu uga dulqaadaya, siduu uga dulqaadaya gabadhu iyada dooqeeda ciyaartay, ninkan hadday raacday dee lacag bay, of course, waxbay ku raacday oo waxbay ku jeclaatay, ama lacag ha ahaato ama si kaleba ha ahaato. Marka gabadhu iyada go-aankeeda laho ninkan raacday, ma la odhan karaa gabadhu iyada go-aanka lo ciday doonayso raacayso, ciday doonayso guursanaysa? Maaha in la yidhahdo qurbaa ka dulqaaday maaha.
Hadda haye ogow, hadda ogow waa ka jeebuuran yahay oo ma dareemayso gabadhii, ma eegayso labada nin keebaa ku fiican, keebaa ku wanaagsan. Iyada un waxay mustaqbalkeeda waxa ay ku salaynaysaa macnaha yaa maanta wax ku tari kara. Qofkan wuxuu dhegta ugu ridayaa macnaha waan ku kaxaynayaa qofkan, si kale u aaminsan tahay, maba dareemi karto macnaha qofkan nolosha halkaa ku haystay ma ogaan karto. Laakiin iyada caqligeeda waxa ka xigta gabdhaha asaaga waa dhaafi kartaa maanta oo ninkan halkaabu ka yimi. Taa ayaa ku qafilan gabdhaha Soomaaliyeed, mana qofkan juhd iyo dadaal ma gelinayaan siduu kan u garanayso oo isla deegaanka ay tahay baysan u garanayn kan wuxuu yahay iyo wuxuu dhibta ku keeni karo.
Malyuun ku salaam.
Ogow berika maalin hadduu 2 sano sii qabo uu ka tago, qof micnaha emergency ku kaxayn kara ma jirto gabadhiisa, si walba uu jecel yahay. Taasna micnaha markuu hadhowta ka caajiso, waraaqay ku bataan, wax walba ku bataan, haddana hadhowtu oranaya dib u noqo tii shalayto ma noqonaysa.
Mustafa ku salaam walaal. Aad baan kuu salaam.
Marka ma fahmaysaa?
Adiga markaa imika adiga Bobow ahaan inba fara badan baad qurbaha joogto, waan ku ogaa imika, laakiinse waddanka waad ku sugan tahay imika. Waddanka waxaad ku sugan tahay miya imika? Ma guuri baad u tagtay? Ma business baad u tagtay? Maxaad u tagtay?
May, wadankii ma tegin, laakiin dee ma jecli anigu inaan meesha la sheego, adigu un baa og. Laakiin dee mar haddaa sheegtay kole anigu waan hadda qurbaha un baa joogaa, de waan kula joogaa. Laakiin waxa weeye wadanku waa fiican yahay in la tago, waa lama huraan weeye, ma fahmaysa? Laakiin waxaan anigu aaminsanahay gabdhuhu inay caqligooda 100% ka ciyaarsiiyaan, qofkan ay iska bartaan. Waayo hadda anigu waxaan garanayaa banaan gabaar aan wax badan aqaanay saan ku garanay oo wax longer time isku ka dambaysa. Haddana markii uu wiil baa u tegay, wiilkii markuu tegay macnaha de wuxuu qabay de hal bil keliya. Kabacdin gabadhii markaa tira waa iska waran, waa kaas oo ninkii waa igu xumaadayo. Haddana waxaan aqaanay wiil kale wada socdeen 3 sano. Marka dhibta lama oran karo ninkii qurbaha ka yimi baa leh ee ugu hadda Kaltuuna gabadha laftigeeda dhib bay ku leedahay, waayo buuggan ha yeesan eegin, warqadan yeesan eegin qofkanu sito. Marka aniga micnaha waxaan isku kartaa
Anigu waxaan garanayaa niman fara badan oo rafaad fara badan kasoo maray inay gabadh soo kaxeeyaan, soo guursadaan, soo dhoofiyaan, oo maxay tahay even guryahoodii hore u burburiyey. Markay gabadhii waddanka keeneenna aanay bil iyo wax sii dhaafsiisanba aanay la joogin oo ay ka danaysato halkaa kaga dhaqaaqday ayaan garanayaa oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan garanayaa dumar fara badan oo intay dhoofeen waddankii tegey, tabcay, xagbadagalay, naftii ka baxday, rag soo guursaday oo yacnii dee ay intay un kusoo meel gaadheen ay kusoo dhoofeen cidlada kaga dhaqaaqay oo iskaga tegay. Marka ma la odhan karaa dumar dadka qurbaha jooga way dulman yihiin?
Hadda waa labadii hadda oo balaag eeg, waad labadiiba waa sheegtay. Xagga raggana waa sheegtay dhibta, xagga dumarkana waa sheegtay macnaha.
Ha.
Laakiin anu maanta hadda labadiiba ma oran karo xaggan baa ku xun, xagganaa ku wanaagsan, waayo waxay noqonaysaa inaan dhinaca ka ranaaday dadku moodaya, ma fahmaysaa? Laakiin labadoo dhibta way wada leeyihiin, ama kuwa qurba ha noqoto ama kuwa qurba joogta ha noqoto, labada ha.
Sax. Saaq waan ku salaamay walaal.
Laakiin labadii, laakiin waxaa fiican muhiimadu in Kaltuun waad dareemi kartaa wax kasta in la ismiisaamo, waayo gabadhiina waqti inay qaadato, ninkii ku qaadato, ninkuna in waqti ku qaato. Laakiin specially marka dadku qurbaha ay yimaadaan, ogow hadda waxa taga oo beerta gala waa nimanka. Horta xaqiiqiyan taas waa wax la isla ogyahay. Laga yaabo gabar dhifdhifa inay ku dhici karto, macnaha ay oran karto qofkan ka dambeeya rogan karto, way jiri kartaa, laakiin waxa u badan waa nimanka. Nimankuna siyaabaha
Nimanka marka waxaad u jeedaa nimanka inta faraha badan la khiyaaneeyaa, maaha dumarka lama khiyaaneeyo.
Ha, dumarka waxa dumarka lama khiyaameyn karo, waayo dumarku macnaha ninka iyo ninka iyo gabadhu macnaha way u kala dhow yihiin, macnaha markii la eegayo macnaha migrationka. Waayo gabadhu wax walba way ceshan kartaa, laakiin ninku ma ceshan karo. Taas waa dareemi kartaa baan malanaya, waayo wax badan waa joogtaa laftiga. Laakiin dhibtu waxa weeye dadka lasoo qaadayo, qofka aad soo qaadaysid macnaha inaad taqaanid wuxuu gudo iyo wuxuu taro, taas wey labadoodaba, dumar iyo rag.
Ma isweydiisay waaba ay nimanku u xejisan kari waayeen inay dumarku u xejisanayaan? Because dee labada waxay ahaan lahaydba inay gabadh ruuxa dumaraya ay labada jilicsanaato oo ay nuglaato, laakiin halkii dumarkii ka jilicsanaya inay nimankii nuglaadaan oo nimankii ay xejisan kari waayaan, maxaa keenaya? Sababaha keenaya maxay tahay?
Nimankii yacni ninku markuu maanta guri cidlaa ka soo kaco iyo markii gabadhu maanta guri cidlaa ka soo kaco, yani farqi weyn baa udhexaysa. Ninkii isbisil ahaan maxaa u malaynaysaa maskaxiya ahaan inuu u waalanayo hadduu macnaha 4 sano ama 5 sano uu guri keligii ka soo kaco? Taasna wax ka mid ah waa asxaabtiisa ayaa ku keenaysa dhib. Maanta marka aniga saaxiibkay aan israacan, uu saaxiibkay gurigii gabadhiisa u hurda tago, anna aan gurigii keligii u hurda tago, taa ogow hadda macnaha maskaxdeeda ima siinayso inaan habeen walba anigu aan guri cidlaa kusii socdo.
Marka frustrationku maaha shaqa la-aan ku haysata, maaha kartidaada ku reebtay, laakiin frustrationka ku haysta waxa weeyaan naag la-aan, oo waxaad is leedahay haddaad naagba haddaanad haysanin waa inaad isku furtaa buuq iyo mushkilad.
Ma tihidba kii nuuraya, ma tihid macnaha kii aad taqaanayba ma aha. Laakiin waxa waa inaad aamini kartaa macnaha waxaa tahay adiga jismi ahaan, waxaa qofkan aad tahay inaad adigu is aamintay, in adigu marka hore bal nafsadaada macnaha bal aad isla hadashaan, maxaa kuu sala, maxaa kuu xun, maxaa kuu fiican, right and wrong, waa inaad labadaba iska dhexdhicin kartaa. Laakiin dadkii walaal ma leh haddana macnaha.
Okay, ragga qurbaha jooga, su-aal kalan ku weydiinaya. Ragga qurbaha jooga badankoodu intooda faraha badan leh maxay u yaacaanay wadankii dumarka uga soo guursadaan?
Ah, taas waxa weeye waa laba masalo weeye macnaha. Ninkii intuu halkay ku guursado uu meelaha gabadhii uu guurkii ka xumaado, iyo mid gabar labaad guursanaya, iyo mid faamilkiisa kula taliya, horta siyaabo badan waa noqon kartaa. Laakiin badanaa nimanka qurbaha jooga macnaa waxay jecel yihiin qof ay maskaxda ka maamulaan, qof iyagu maamula ma rabaan. Waayo halkan marka ay ilmuhu timaado waxaa la oranaya kaale ilmihii kaxay, kaalay waxaan u qabo, wuuna ku khasban yahay, waa qofkii caadiga ah. Laakiin qofkii kale wuxuu rabaa macnaha inuu gabadhii shaqadaa yar uu ka maqan yahay inuu ugu marmarsiido, inta kalena iyada ay qabato.
Ayo walaal, imka ka qabanaya.
Meeshan laysma caawimo, meeshan laysma caawin karo, waayo waa dareemi kartaa macnaha faamilka cid kugu dhow 2 maalmood wax ka badan macnaha dee ilmahaaga ma ku hayn karayaan. Dhibtuna wuxuu uga cararayaa dhibtuna macnaha ilmahaagiiba halka marayay, ilmahaagiiba halkaa martay, qof kalaa kaxayay, qof kalaa warqada u aqri. Marka wuxuu door bidayaa inuu macnaha wadankii uu ka soo guursado, isagoo keligiisa hadhowta soo noqo. Taas weeye problemka nimanka haysta Soomaaliyeed.
Marka waa ma odhan karnaa marka waa shaqadiid iyo howlgab uu diidan yahay inuu tacbado, inuu shaqeeyo, inuu ubadkiisii raaco ayuu diidan yahay, oo halkaa wuxuu u raadsanayaa inuu ma taqaannaa.
Of course, way noqon kartaa. Waayo gabadhi mar horta mar walba macnaha gabadhi ma diideyso macnaha inay gurigeeda wax tarto, ma diideyso macnaha. Ama ha la qabo ama yaa la qabin, waa midii u joogtay wey. Horta taas waa laisla xaqiiqsay, waa la isla ogyahay. Laakiin waxa mushkiladdu ka taagan tahay waa ninkii. Hadduusan macnaha uusan lahayn caqli ku filan, ma sii wadi karayo. Kole anigu dee nin dhalinyara baan ahay, wax badan baan arkay. Haddana de macnaha waxaan jeclahay de qof walba inuu hagaago. Maanta isbedel anigu waa dareemi kartaa. Haddana saa ay tahay waxaan jeclahay guri kastoo Soomaaliyeed inuu qurux ku dhisan yahay, inuu quruxna ku faraxsan yahay, ubad khayr qaba oo wanaagsan inay joogaan. Ani ma jecli macnaha maanta in anigoo nin dibadda ka jooga ah dumar, haddana waxaan dareemayaa macnaha culayska ay leedahay iyo mas'uuliyadda ay gabadhu ay mar walba iga mudan tahay. Taas wey tan la isku hayo. Laakiin idinka dumar ahaan laftigiina macnaha ma la oran karaa waad ka badbadiseen oo macnaha mayn dee hawshii la rabay mayna ka soo bixin? Waayo aniga ilaa caawo dhan waad su'aalaysa, laakiin aniga su'aal kuma weydin. Taa ogow in adiga laftigaagu dumarka un inaad u soo riixdid maa, inaad labadaba dhexdhexaad u noqotid barnaamijka way fiican tahay karto.
Maya, aniga mar walba aniga meesha baahan ee baahidu ay ka taagan tahay unbaan su'aalaha ku badinayaa, because waxaan u arkaa ruuxa dumar aad bas hadduu ogtahay de hooyo caruurteeda mataqaanay ma dayacdo, mid mid iyo dhif iyo naadir maahaane. Haddii saa loo eego, boqolkiiba laga yaabaa 10 dumarihi inay caruurtooda dayacaan oo ay dee howlo kale ay galaan. Intooda faraha badan leh dumarka waa hooyooyin, waynu wada ognahay inay ubadkoodii ku duldhintaan, ay korsanayaan oo ay daba socdaan, waynu ognahay taas. Howlna kama cararaan. Gabadhina iyadoo nin qabo oo ninkeeda la joogo, de intay cararto nin kale ma doonanayso oo nin kale kama kordegayso. Waa mid iyo naadir baynu odhan karnaa. Markaa saa awgeed baan su'aalaha kugu badanaya dhanka waxa wax dayacaa ee ka carara ee naagaha kala doonta ee hawsha ka baxsada. Waynu garanaynaa hadee inay ragga u badan yihiin, soo maha?
Laakiin waxa mid waxa weeye, bal ka waran dumarka macnaha oo ninka u shaqeynayo oo wax walba uu u qabanayo, haddana aan dareensanayn nolosha uu ku jiro, oo haddana macnaha rabaadka iyo dhibta iyo wax walba u keenayo, xitaa uu caawinayo mar walba, haddana aan gabadha ogeyn, taa waa dareemi kartaa baan malanaya.
Maya, taasi it's another wax weeyaan, another case weeyaan. Anigu I don't think so nin gabadh Nin wanaagsan haysataa, aabbo wanaagsan haysataa, inay iska dayacayso anigu ma malaynayo, oo eriyeyso ama ay xumaanayso ma malaynayo. Oy hooyo walbaaba aad bay u jeceshahay inay hesho. Ha.
Gabar baad arkaysaa macnaha guri qurux badan ku jirta. Okay, waxaa arkaysaa gabar nin fiican qabo iyo gabar nin xun qabo. Waxay la saaxiib tahay gabdho oo aan family ahayn. Ma la oran karaa macnaha gabdhaha Soomaaliyeed waxay u diidan yihiin, waayo calafkoodii markuu uu macnaha u soo bixi waayey gabar guri qurux badan ku jirta meelaha inay gurigeeda ka dudumiso aysan, laakiin gabadhaas aysan awood u lahayn inay iskaga celiso, laakiin ay maqlayso, oranayso sidan iyo sidan iyo sidan, sidan iyo sidan iyo sidan, maalin walba mashruuc cusub, galab walba mashruuc cusub. Taa ma la oran karaa gabdhaha aan macnaha singalka ah waxay ku badanaa macnaha waxay ku lid yihiin dadka xaaslayaasha ah? Taa maxaa fikirkaa macnaha gabdhaha Soomaaliyeed maxaa lagu soo jeedin lahaa, oran kari lahaa macnaha walaalayaal taas inay qabato heer dhisan inaad dudumisaa? Taas ma dareemi karaysaa Kaltuun xanuunka ay leedahay maanta? Waad ogtahay wax walba.
Waan dareemi karaa, waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay, waan dareemi karaa. Laakiinse haddana ninku hadduu isagu uu dee albaabka u furayo inuu naag kale la sheekaysto, heerkiisa ku dumiyo, ma labaad isagaa khalad kale. Gabadhani isagay la sheekaysanaysaa, gabadha lama sheekaysanayso singalkahay. Gabadhan singalkahay waxay u imanaysaa, soo ataagaysaa waa isaga. Waxaana belief garaysanahay mar walba gabadh singale meel iska taagan inaanay nin raadsan, isagu uu soo raadsado oo isagu u yimaado. Marka mar walba dee anigu waxaan eedda saaraya ninka yaa hay.
Laakiin ku darso ku darso gabadha eeg, hadda waxa dhibaatada taagan waxa weeye macnaha laba gabdhood oo saaxiibada baa midna waxay tahay macnaha xaas, midna maaha. Haddana iyadii baa shukaansanaysa saaxiibteed ninkeedii. Hadda taa Kaltuuna ugu fiirso.
De marka ma ninka marka albaabka u furo khaldan mise gabadhaa saaxiibteed baa khaldan?
Maxaa la is oran karaa? Hadda gabadha saaxiibteed baa ninkii shukaansanaysaa dumaashigeed, ma fahmaysaa? Markaa dhibtu maalin mar walba dumarku macnaha maysan ka qayb ahayn. Maxaa mar walba macnaha nimanka macnaha meesha keenaya? Maysan dumarku lug kula lahayn marmarka qaarkood? Waad ogtahay guryo badan baa dima, guryo badan baa macnaha ku baabaa macnaha. Marka maxaa dhacay? Ma jirto horta gabar la qabo oo uu nin shukaansanayo horta ma soo helaysid, laakiin waxaad soo helaysaa xaqiiqiyan markaan eegno gabadh saaxiibteed ninkii qabay shukaansanayo. Taa macnaha macnaheedu maxay noqon kartaa bal adiga caqligaaga?
Waa qalad dhanka dumarka ah, oo dumarku laftigoodu qaladaad fara badan bay leeyihiin, kuma lihi qalad ma laha. Qaladaadii fara badan bay leeyihiin dumarku, iyagaa isweerara, ayagaa guryaha iska dumiya, ayagaa nimanka isugu tago oo kala fura. Waxyaabahaasoo dhan way sameeyaan dumarku, way ka suurtoodaa. Haddana dee anigu waxaan mar walba eedda saarayaa ninku hadduu isagu gurigiisu habi ku yahay, gabadhiisa habi ku yahay, carruurtiisa habi ku yahay, inuu naag kale albaabka u furo uu la sheekaysto, qaladka koowaad sagaale.
Waay?
Because wuxuu u leeyahay hadduu gurigiisa iyo carruurtiisa iyo familigiisa uu habi ku yahay, naagta kale soo doonta la sheekaysataa, wuu ogyahay of course inay gurigiisa duulaan ku tahay oo gurigiisa u socoto oo gurigiisa ka duminayso. Waayo maadaama mar haddayba naag kale meeshay timi, gurigan guri sii dhisnaanaya maaha. Wuu ogyahay inay khalkhal iyo buuq iyo problem uu ku furmayo.
Okay, hadda ku darso gabadhii shalay ninka macnaha la hadlaysay, xaaskiisii inta u tagtay leedahay, "Bal ka warran ninkaagii ayaa ila soo hadlay," way uga horeynaysaa. Ma la oran karaa macnaha xaggii uu ninkii runta ka sheegi lahaa gabadhii kale oo saaxiibteed bay maqlaysaa iyada laftigeedu? Waa dareensan tahay taas?
Ma diidani inay duulaan ku tahay, doonaysa gabadha gurigeeda inay dumiso, ma diidani taa, ma diidani. Laakiin haddana still waxaan diidanahay, muxuuba ula hadlayaaba? Waay buuba ula hadlaya, albaabka ugu furaya ninku marka ugu horeysa?
Oo run, taas wuu ku qaldan yahay, laakiin bal ka waran haddii uu macnaha bilis leeyahay, bal waxa ka hadlaysiiniyo, bal ogow, bal ka gungaar macnaha bal waxa ay wado, taa ka waran, maysan muusan ogaan karin?
Waan ku salaamaysa waxay ka gungaadh inuu isleeyahay, ka gungaadh waxay wado.
Ha, muusan ogaan karin uu is leeyahay macnaha bal hadhowtana marku aad ogaatidna bal arrinta gabadhaada u soo bandhig macnaha haddana aysan meel dhexaynta isku qabsatay labadoodii, macnaha ila qaladka iyadaa soo gashay oo hadhowta ay isku fahmi waayeen arrintii ay gabadha uga horreysay.
Waa
Taasna bal ka waran, meeshiina ubad baa yaalla, meeshiina ma aha macnaha meel wadankii ah.
Baba, waan ku dareensanaya, waana ku fahansanaya waxaad ka wadid, laakiinse marka ugu horeysaba, ugu horreynba, anigu mar walba aan ku taagan waxaan ku leeyahay qaladka ninkaan saaray. Waayo waxaan u saaray waxa weeyaan ka gungaadhba meesha maba timaadaba. Naag intaad albaabka u furtid inaad la sheekaysataa waan ka gungaadhaya meesha maba timaado.
Waxa weeyaan maalinuu gurigiisa uu ka quustay, uu doonaya gurigiisa inuu khalkhal ku furmo, ayuu naag mataqaanaa albaabka u furaya oo leeyahay waan ka gungaadhaya. Muxuu ka gungaadhaya? Maxay tahay meesha? Ma business baa la furtay? Miyaa la wada shaqaynayaa? Maxay tahay? Ma partner bay noqdeen? Maxay noqdeen uu ka gungaadhaya? Soo naag maaha. Naag maalintuu albaabka u furaya waxbaan ka gungaadhaya, de waxa weeyaan waa jaaw, nabadgelyo sheekadu. Marka mar walba anuu khaladka ninkaan saaraya.
Okay, mid yar baaba jirta. Ka waran ninku hadduusan ba macnaha nin karti leh hadduusan ahayn ba, uusan caqliga uusan uba Qofkan uu guri ka hayaba, ka waran masala mataa soo qaadba.
Waa ku salaamay walaal Kamaalo. Hadduu hunguri ka hayo.
Ha, bal ka waran ba hadduuba gabadhan soo gashay oo gabadhiisa ay saaxiibayihiin ba, hadduuba uga caddaaya, bal ka waran taa laftigeeda. Haye, bal ka waran taa laftigeeda, maxaad oran lahayd taas? Soo mushkilad cadiim soo maaha?
Mushkilad cadiin maaha, mushkilad cadiin maaha. Ee mushkiladda cadiinka waxaa mar walba furaya waxa weeyaan waa ninka. Isagaa bareeray. Hadduu isleeyahay gabadhan mataqaanaa uu ka helay, uu isleeyahay gabadhan la sheekaysana, isagaa u bareeray. Hadduu mataqaanaa isleeyahay ka gungaadhna, isagaa u bareeray. Hadduu mataqaanaa dariiqa markuu maraya ay u yara jabiso, ka yara daba laabtayna, isagaa u bareeray. Intaba isagaa u bareeray. Waayo ninka wejigiisa ay no no ku qoran tahay, no no ku qoran tahay, naaguhu uma soo dhawaadaan, umana yimaadaan, xitaa albaabkiisa ma soo garaacaan. Fahmaysaa? Ninka ay naaguhu arkaan wejigiisu inuu yahay weji hay salaamin inuu yahay ee heerkiisa dhaqanaya, wallaahi inaanay xitaa naagi adigu salaantay iska daaya, xitaa albaabkiisa inay soo garaacday u timaado ma awoodo. Waana dasay tahay, waana say tahay. Laakiin ninka mukuriya maxay tahay kolba netka waa ka yara tegay. Bobo, aad baan kuu salaamaya walaalo. Halkan idinkama soo qaban karaya. Haddaan halkan idinka soo qabto, kamarada codka iga tegaya, muxuu noqonayaa? Quiet buu noqonayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiinse halkaa waxaan idinku soo qorayaa lambarkaad iga soo garaacaysaan haddii ilaa yarada walaalo. Halkan idinkama soo qaban karo, haddaan idinka soo qabto codka tegaya. Aad baan uga xumahay walaalo. Ya Mustafe, walaal Mustafe, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo. Kama soo qaban karaa halkan. Anyway, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkan kaga hadlaynay qurbo joogta iyo qolqol joogta. Maxaad ka dareensantahay haddaad qurbo joog tahay inaad marxay tahay wadankii markaad tagtid maxaad dareentaa? Qurbaha markaad joogtid maxaad dareentaa? Labada dhanba waxaad dareemaysaa inaad qariib ku tahay. Qurbihiina qariib baad ku tahay, dal shisheeyaad joogtaa. Waddankaagi markaad ku noqotidna waa adigan aan dukaankii intaad u baxday wax kasoo iibsan karin, gacantuusaa lagu hayo. Ma fahantay? Haddii aad suuqa kaligaa intaad iska baxday suuqa aad gashid, waxaan kugu iri meeshaad gashidba waa qurba joog, waa qurba joog, waa qurba joog. Shaygii $2 ahaabaa 20 laguu geenaya, dollar laguu geenaya. Because of what? Dee waxa lagu gartay inaad qurba joog tahay. Ma fahantay? Meeshaad istaagtidba waxa lagu leeyahay: maxaad noo siday? Maxaad keentay dalka? Maxaad kusoo kordhisay? Maxaa waddanka aad joogtay kaa keenay? Maxaad naga soo doontay baa lagu leeyahay. Waxyaaba caynkaasoo kaloo fara badan oo hadalla caynkaasoo kaloo fara badan oo dalqaafa ayaa lagula imanayaa. Marka anigu runtii waxaan aada iyo aada u dareemay inay qurbo joogtu ay dulmi aada iyo aada u weyn ay qabto labada dhinacba. Xaggan markay joogaana, ka shaqaysanaya ee cararaya ee dhididaya 24-ka saacadood wuxuu ku fakarayaa, maskaxdiisa iyo caqligiisaba uu ku hayaa dalkii inuu dadka jooga caawiyo, inuu dalkii wax ka qabsado, inuu dalkii yacnii kaafiyo. Maskaxdiisa 24-ka saacadood wuxuu ku hayaa dalkii buu ku hayaa. Gooruu information raadiyo iyo waddankan uu joogo maba jooga e qolofkiisuunbaa joogo uu dhex cararaya. Saasay tahay ayaa haddana dee lagu noolyahay, lacagtiisii lagu noolyahay, oo laga yaaba qofka keliya inuu afar qof iyo shan qof oo waddankii jooga dee inuu ku xidhiidhsan yahay, uu kaafiyo, uu mataqaanaa biilo, oo noloshooda ay ku xidhan tahay. Ayaan hubaa oon ogahay, dhammaanteedna waynu wada ognahay. Haddana qofkii saa ahaa markuu waddankii tago waxa lagu leeyay: maxaad la socotay? Maaf maran maxaad keentay? Waddankaad joogtay maxaad uga timi? Qurbajoog baana waashay, dhaqan xumay noo keentay, maxay tahay, maceeshadii bay nagu qaaliyaysay, dhaqan aananu fahmayno xun bay noo keentay. Yacni wixii xunba qurbajoog baa iskale. Ma fahantay? Wixii xunba qurbajoog baa iskale. Shaqooyinkii bay naga qaateen, meel walba la joogo shaqadii qurbajoog baa joogtaa, waxan bay nagu sameeyeen. Yacni waa constantly waxa weeyaan complain taagan oo caadi. Complainkaasina dad fara badan, fara badan, fara badan ayuu mataqaanaaye oo qurba jooga ayuu mataqaanaaye dhaawac aad iyo aad weyn uu ku reebay runtii, dhaawac aad iyo aad weyn ku reebay runtii. Waayo xaggan markaad joogtidna waxaa tahay un qofka qolofkiisa uu iska dhex socdo waddanka ean jooginba. Waddankaagi markaad tagtidna waatan gacanta lagu qabanayo.
Ee aana dukaanka kasoo adeegan karaynin, ee dukaanka haddaad geshid, yacni ka wadankii joogayna $2 laga siinayo, adiga markaasaa lagu eegana, yacni lagugu dalacayo, 30-ka lagaaga dhigayo, lagugu sii labalaabayo. Ma fahanta? Tanksi waxaas inay tahay dee cadownimo aada iyo aad u weyn oo foolxun weliba inay tahay waan u malaynaya. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumahay in saa ay dareemaan qurba joogtu. Waan la dareensanahay, inta qurba joogta oo dhan way dareensan tahay. Waxaan rajaynayaa dadka wadankii jooga, dadka qurbaha jooga, maaha dad yacni cirka kasoo daatay maaha, waa dad wadankoodii kasoo yaro baxay un oo usoo baxay dee yacni inay dalxiis kasoo qaad, qof dalxiis u yaro baxo, dalkiisa ka baxo, dal kale dalxiis u yaro tega oo kale weeyaan. Maaha dad alien ahoo cirka kasoo daatay maaha. Sida kuwani wadanka ay u leeyihiin ay kaga xigsanayaan bay kuwana wadanka u leeyihiin. Dadku way wada siman yihiin runtii. Marka iyagii laga soo qaado maaha inay dad kusoo dareeray oo foreign inay yihiin. Iyagii laga soo qaado kuwa wadanka joogeen ay iska dhigaan yacni dalkii inay wax xaquuq iyo xaqba u leeyihiin. Inta faraha badan la doodada waxaad ka maqashaan dadka wadanka joogaa xaq u leh wax walba, dadka wadanka joogaa wax walba xaq u leh. Dadka qurbaha jooga iyagu micirkay kasoo daateen? Xaggay ka yimaadeen? Maxaa xageebaa mataqaanaa loo riixay? Miyaanay uun ahayn dad wadankii kasoo yara baxa oo wadanka si kan wadanka jooga xaqu u leeyahay, kana miyaanu xaqiisi u lahayn? Midda kale, faa'iido aad iyo aad u weyn baa lagu qabaa. Waxaa lagu qabaa, faa'iidada lagu qabaa waxa weeyaan dee qofka qurbaha jooga intaas oo qof baa ku xidhiidhsan oo ay ku xidhan tahay yacni maciishadiisa, oo biilaya, oo wuxuu diraya, oo la hadlaya, oo hadduu business ka furto businesskiisa laga shaqaynaya. Waxyaabo fara badan oo faa'iido ah ayaa mataqaanaa lagu qabaa. Haddana waxaasoo dhan inta layska soo indhatiro ayaa lagu hayaa hadallo xunxun, deelqaaf, yacni wayna dhalan rogeen, wayna xumeeyeen, shaqadii bay naga dhaceen iyo waxyaa caynkaas oo kalea. Inta faraha badan leh wadamadan aanu joogno TV-yadooda ayaa markaa daawanaysa debateka la sameynayo. Inta faraha badan leh baa dadka waddanka u dhashay ee dhaladka ahba waxay ku debate gareeyaan, yacni dadka foreignka ee waddanka soo galay wax walba way nagala wareegeen bay ku debate gareeyaan. Ha markaas dadka foreignka ee markaa waxay dareemaan in dee dadka waddanka u dege, dadka waddanka lahaa ee dhalasho waddanka u lahaa, inay dee dadkii iska ilaalinayaan, ajaanibka iska ilaalinayaan. Mar walbana afka waxay ku dhuftaan dadka foreignka ahee yimaaday ayaa shaqadii la wareegay, waxba la wareegay, wax walba qabtay, saa caynka caynka. Waa dee complain taagan iskooda ognahay. Waddan walbaaba markuu debate qabsanayo inuu yacni yiraahdo mar walba dadka foreignka ee noo yimaaday baa yacni na dhibay, dadka foreignka aba hadduu crime dhaco nagu sameeyo, crimekooda xitaa hadduu kor yor kaco waxay kuleeyihin dadka noo yimaaday ee foreignka ayaa waxaa sameeyey. Waddankooda hadduu in yar yacni dhibaata ka yar dhaco, foreignka noogu wacan, wax walba waxaa noo keenay ayaa lagu leeyahay. Aad iyo aad bay u xun tahay in dalkaagii dhammaa ee hooyo aada u dhalatay in debate marka la qabsanayaba lagaga hadla la yidhahdo qurba joogtaa noo keentay. Qurba joogtu maxay tahay? I don't understand. Ya marka dareenkaas miyaan idin qaadan in marka dadka laga hadlayo foreignka ee waddanka kale ka yimaaday, qaxoontiga marka laga hadlayo ee dadka waddanka u dhashay ay ka debate garanayaan, in adigana sidii kale waddankaaga lagaaga debate gareeyo, lagaaga hadlo oo la yidhahdo dadka qurbaha jooga noo yimaadayba waxaa nagu sameeyey? Miyaanay wax aad iyo aad u khaldan ahayn? Runtii aniga waxay ila tahay inay aad iyo aad u khaldan tahay oo weliba aad iyo aad u foolxun tahay bay aniga ila tahay. Aad iyo aadna waan uga xumahay. Bal haddaa i maqlaysaan, haddaa i dhegaysanaysaan, hadduu warkayga idin soo gaadho, inaa mataqaanaaye naga waxaa inaga yar shaandhaysaan, inaga hubisaan. Ya walaalo, hadda halkan walaalo haddaan kusoo qabto codkaa tegaya, hadda waan kugu nasiibinayaa.
Tegayay waan idiin sheegay.